Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegaanan ku weyno wayba kumid ahaa: agaasimaha dareerowka jinsiya weeye shir anfuray, shirkaasoo laka dhisay guddiga iska hirowka saasaata oo hay'ado xil saaran maareynta. Agaasimaha guud ee hay'adda dareerowka jinsiyadda Soomaaliya yaa furay shirka laka dhisawka guddiga iska hirowka hay'ado xil saaran maareyntii wada shaqeeyowka barxuduudeedka maamul goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud yaa sheegay intii muhiim tantiisa laga dhismo guddigu iyo tantiisii wadajir aan ku wada shaqeeyaan adkeeyowka amniga xuduuda ay fududeeyowka iska dareerowka dadkiyo ganacsiga sharciga. Saasaatow agaasimaha wayba ka booriyay xubno guddigantii la xoojiyay isdhaafsadowka xogta iyo saasoo kale macluumaadka, islamarkaasina la joogteeyay kelmado iyo saasoo kale kormeerowka koran qaadowka kulamada wada taladowka hay'adda dhatiya. Ciidamada nabad sugidda iyo wayba fashilyeena weerar naflacaari oo ururka argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab iyo ka qaadeen fadhiisamiyo ciidamada ka lahaayeen Buur Hakaba ee gobolka Baay. Ciidanka nabad sugidda iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee fashiliyay weerar naflacaari iyo maleeshiyaad ku tirsan khawaarijta iyo geeka ka qaadeen fariisimo ciidamada iyo kaleyn duleedka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha iyo hogaamiyaasha howlgalka ee warbaahinta qaranka ay sheegeen intii jab culus khawaarijta ku deersiyeen dagaalkan kooban oo ku dhici duleedka Buur Hakaba iyo ana bandhigeen meydadka xubno khawaarijta iyo goobtii kugu rooreen. Ciidamadii wayba sii bursadahayeen intii ku xirtay khawaarijta hanaso ee goobtan kugu rooreen meydadkii dhaqarqabayaalka badanayo meel kaga dili. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo wayba safarin diray dhigshay gudoomiyaha cusub magacaabay baarlamaanka Carabta. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheedan iyo wayba sageek hambalyeyn diray gudoomiyaha cusub ee ururka baarlamaanka Carabta. Xubno baarlamaanka Carabta iyo kulan luwaladii beledka Qaahira caasimada wadanka Masar iyo wayba gudoomiyaha cusub ee ururka dooradeena Mudane Maxamed Alyamaaxi. Gudoomiyaha cusub ee Landoordi kaasoo ku jeeda wadanka Imaaraadka Carabta oo xil hayntu muddadiisa nagada doonta lamsin wayna Soomaaliya ku qeyb galay xubnaano ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ururkaasi ka matalo. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya saasoo kalkan Turkiya wayba iyo shal saxiixadeena heliis dhinaca iskaaladowka difaaca dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Turkiga iyo wayba iyo shal saxiixadeena heliis iskaashi maaliyadeed ee diiradda laga saaro iskaashiga difaaca. Heshiiskan taariikhi iyo wayba ujeedsi ee xoojiyowka iskaaladowka dhiniyada shal duuban, kobciyowka iskaaladowka faa'iidada leh lamada dhin weyna heliiska laka shal saxiixday kulan heer sare iyo ku qeyb galeen mas'uuliyiin ku tirsan lamada dowladood iyo heliisku ilaa ka bandhigay sidii ku go'aanta Turkiya intii Soomaaliya ku taageertay reedhan koodowka dagaalada iyo horumarada dareero. Iskaalada ku si gooni muhiim ah Soomaaliya oo sii xoojiyay tireedan dhisowka ciidanka kureed sanado badan oo ay colaad xasilooni daro ka jartay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa way burbursadowkii khawaarijta iyo sii wadaana hanaso iyo maalmihii la dhaafay ku wadan gobolka Baay iyo Gada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa way howlgal ka burso khawaarijta iyo ku wadaana deegaano ku tirsan gobolka Baay Gada meelaso iyo maleeshiyaad nabadiida iyo shacabka ka dhibaateeyeen. Ciidamadii burburiyeen goobo khawaarijta ku dhuumaaleysanayeen sida dadka shacabka iyo ka safrayeen jidadka waana beesa baadayeen ku qaadeen. Taliyaha ururka 47aad ee guutada 80aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Emed Maxamed uu warbaahintan sheegay intii howlgalku uu sii dareeri doono aan la cirib tiri doono tirada yar ee khawaarijta ee ka dhuumaaleysadeen meelasay. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu iska biiray barnaamijka maareynta kaydka ee Bangiga Adduunka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku guuleysaday intuu ka biiro barnaamijka Bandhiga Adduunka tala bixiyowka iyo maareynta kaydka oo la magac dhowraanba usoo xubin ku nagadii xubnoogii labaad xubnoogii 79aad ee ka biiray shabakada caalamiga iyo ka midaysan bangiyada dhexe ee adduunka ee hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga iyo sanduuqyada maareynta maaliyadda ee howlgabka ah. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ka qeyb galay shirka sanadeedka ee Bangiga Adduunka ee WB iyo hay'ado beesada adduunka ee IMF 2024 ku dareeray beledka Washington dalka Mareykanka iyo saxiixda heliiska bandhiga Bangiga Dhexe ka biirowga barnaamijka Ramba ee Bangiga Adduunka. Guulidayaal, qodobada dhinaca banaanka uuna siin ku hayno wayba ku mid ahaa: Dowladda Sacuudiga wayba badda casiya ku hirgeliyahay tee mashruuc weyn oo dalxiis ahaan lanka talagalay. Sacuudiga wayba hirgeliyay tee badda cas oo ku mid ah mashaariicda qayb ku ah mashruucyada Neoma oo hindisyo lanka gudubo ku tiirsanaado shidaalkaasi lan dhisa ilo kale oo dhaqaale. Hadda wayba la daafuray jasiiradda raaxada ee Sindalah ee ku taala badda cas, taas oo leh hoteelo, maqaayado iyo goobo raaxo oo lankaga talagalay intii hajiidata dalxiisyaalka caalamka. Jasiiradda Sindalah iyo mashruucan ka dhisahay deegaanada dalxiiska Neo ayaa wayba hindisay qayb ku mid ah qorshaha 2030-ka oo soo dejiyay dhaxal sugaha Boqor Maxamed bin Salmaan oo fadawanti Sacuudiga ka dhiga dhul hajiidowga dalxiisyaalka caalamka, sida meelaas lanka dhigka ilo kale oo dhaqaale ee laga diyaariyay boqortooyada si aan isku hilmaanto ka tiirsanaadowga shidaalka. Guulidayaal baa intaa gabagabeyn warka telefishinka taa in kulanta siyaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isnagada faylo.